Dadka waxaa jahliga ku riday oo ikhtilaafka keenay wax kale ma ahine dadkaanu. Caawa waxaan u fadhinaa sida sheekhayna Sheekh Axmed Macalin Xasan uu sheegay, culimmadii ka horreysan ay ka hadashay, sheekhayna Sheekh Cabdulaahi Xaaji Axmed oo Cali almacruuf bimacalin Madoobana ficlan oo u sheegay, ilaan darsiga halkaanu ku khatimay dhammaan goobjoogaan u ahayn. Waxaan u fadhinaa caawa xaflad oo ah xafladu iqtitaam qiraa'ati kitaabin cilmiyin jaliil weliba oo ah kitaab Muqni Labiib can kutub alacaariib. Marka xafladda noocaas ah laysat munaasaba shakliya, ma aha munaasabad oo suurad suurad iyo shakliya ma aha, bal waa shahaadatu cilmi, shahaadatu oo cilmiya waay, waa marakac ka marakacaayo cilmi ka marakacaysa waay, waana sunno qadiimo ah ee ma aha wax hadda yimiday ma aha, oo culammadii hore ayaa markii kitaabka la dhammeeyo ama qur-aanka la dhammeeyo ixtifaal iyo usiimaad u samayn jireen. Waa madhar min madaahiri tacdiimi alcilmi wa ahlihi. Hadda ka horaa kitaab Fatxulmaciin annagoo la darsiyey la dhammeeyhaya, sheikh wuxuu yidhi culummada markay shiikha kitaabka uu dhammeeyo barta uu ku dhammeeyo xataa inuu ka socdo looma ogoleen, sariir waxbaa lagu qaada la xambaari jiray iyadoo la tacdiimihayo. Marka wuxuu waa sunno qadiima, wax hadda bilowday ma aha. Marka ikhwati laciza, aniga hadda inaan wacdiyo meesha uma soo fadhiisanin, ee dullaabta sheikha xirtiisa ka mideh ayaa bismihim inaan culummada mahadnaqayso, aan anigana ayagoo ayaga ka wakiil ah inaan sheikhayn u mahadnaqna ah ayaa halkan laysoo istaajiyey. Ikhwaanii fillaahi, xafladda meeshaan ka dhacayso iyo kitaabka lagu khatimay afar dhinac haddii laga fiiriyo waa fawaa'id fara badan oo u baahan inuu qof kasta ka faa'iidaysto. Awalan, horta meesha cilmiyaa lagu haayaa, cilmiga fadligiisana Ilaahayaa qur-aankiisa uga warramay. Qofkuna shayga qiimihiisa wuxuu garan waayaa marka uusan ta'amul ku samaynin annuunan garanin waxa uu yahay. Laakiin qofka markuu shaygan cilm wuxuu yahay hadduu garto, kadibna uu fiira ugu daro, waxaa sahlanaanayso inuu ka faa'iidaysto. Ikhwaanii fillaahi, haddii Ilaahay uu yidhi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulul albaab, qofka aayaddaa maqlo ee dhegaysto ee ku fikiro inuu jahli kusii sugnaada wax keeni kara ma laha. Cilmiga Ilaahay sidaasuu u qiimeeyey. Nabiyullaahi Moxamed aa ogtihiin salawaatuullaahi wasalaamu calayhi oo axadka cilmi badanoo makhluuqa uusan jirin ah, haddana la yidhi waqul rabbi zidnii cilman. Marka waxaan isu dardaarmaynaa haddaan dullaabta nahay inaan cilmiga ku dadaalno sida mashaa'ikhdaynaba ay ahaayeen, kuwa dhintay kuwa noolna maanta ay ku taagan yihiin. Nabigeennana asoo tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam cilmigaoo waddadiisa la qaado inay tahay wadda ku gaarsiinaysa jannada, xadiidkii mashhuurka ay wada taqaanaan, man salaka dariiqan yaltamisu fi ilaa aakhiri alxadiid ayaad ku ogtihiin. Sheekhayna wuxuu ku jiraa dadka nebiga uu tilmaamay oo khayriyada uu ku tilmaamay, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa laga yaabaa in badan oo dadka ka mid inay Sheekh Cabdulaahi duruustiisa maqleen, ay dhegaysteen ama ay ku tixmeen ama ay ka maqleen shaashadaha. Fannigaas macnaha noocaas oo cilmi akhrinta ah shiikha waxaa u dheer waa mucallim qur'aan waay oo cimrigiisa uu ku dhammaystay oo dugsiyo fara badan kiciyey, khayriyadaasna waa usii dheer tahay. Midda labaad, cilmigu waa funuun badan yahay. Jalsadan waxay u aqdan tahay mansilada cilmiga cilmu naxwa la yidhaahdo. Cilmu naxwiga sharaf iyo karaamo waxaa ugu filan hadduu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi innaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan. Qur-aanka Ilaahay waad ogtihiin kalaamullaahi ah oo koonkan in lagu dhaqmo ummaddu ay ku badbaado oo ummadda badbaadadeeda iyo iftiinkeeda iyo wanaaggeeda uu ku jiro luqada Ilaahay oo u doortay waaye. Fanniga naxwaha marka waa luqadaas carabiga waaye. Sayidina Cumar bn Alkhadaab radi allahu canhu wuxuu yidhi tacallamu alcarabiyata fa inaha min diinikum. Imaamkii weynaay ee imaamkayna Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala maa jahila annaasu wala ikhtalafuu ilaa litarkihim lisaana alcarabiy. Dadka waxaa jahliga ku riday oo ikhtilaafka keenay wax kale ma ahine dadkaanu qur-aanka Ilaahay oon iskhilaafaynin amahan yaallo, sunnadii rasuulkoo sidoo isaga caddayaysaa taallo.
Laakiin sunnadii iyo waxay u baahan yihiin luqadii lagu fahmi lahay, luqadiiyay ka tageen, taaha keentay inay iskhilaafaan uu. Marka waxaan leenahay fursadaan u haysanaa oo weli baqiyadii culummada uu ka mid yahay sheekhayna Sheekh Cabdulaahi, waana ogtihiin asagoo funuunulcilmi oo dhan akhrihaayo, haddana si gaara fannigan luqada carabiga culummada baaca weyn kulahu ka mid yahay zamankan aan joogno oo la dhihi karo waaba fariidu casrihi. Marka inaan ka faa'iidaysanno cawada idankaas caamkaahoo dhiibay, mid khaasa aan ka dalbanno oo aan fannigaas ku dadaalna isu dardaarmayna. Haddaan intaa ka sii dego fanniga, haddaan ka sii baxno makaanada kitaabka uu leeyahay, kitaabka Muqni Labiibka ah, Alimaamu Suyuudi raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: Muqni Labiib kitaabun lam yusanaf fii baabihi miluhu. Baabkan uu ka hadlaayo waa kitaabaan mahalkiisa aan lagu alifin. Marka qofkii fursad u helay ee ku dadaalay ee inta shiikh akhrihaya fadhiyey waa faa'iidey. Kan kalena asagoo duuban uu yaallaahi inuu kitaabkaas ka faa'iidaystaa la rabaa haddii uu fannigaa ahmiye macnaha wax ka rabo ou danka leeyahay. Ibnu Xajar Casqalaani sheikhaa daata noo sheegay, Ibnu Hishaam imaamu fi naxwi uu yidhi: wa kitaabuhu Muqni Labiib min ajali musanafaatihi. Sheekhaas waad ogtihiin oo daata culummadu ay sheegtay kutubtiisa badankooda, waa kitaab qiimo badan oo musanafaadkiisa ku waaweyn ka mid ah. Marka kitaabka noocaasa ayaa caawa halkan lagu qatimay. Fadliga uu leeyahay marka itmaamka qiraa'ada wax kale ma ahine, waa tilmaamtii nabiga uu tilmaamay in laga helo waayo. Nabiga alai sl slam wuxuu yihi: inama alcilmu bitacallumi. Kitaab haddii in la bilaabo la dhammeeyo, waxaa laga helayaa barashadii cilmigaas oo nebiga uu ku xasriyey cilmi helidiisu inay tahay in la tacallumo oo la barto. Kitaabka hadda sheikha wuxuu noo sheegay ta'liifkiisu inuu qaato muddo 4 sano ah. Haddana waad ogtihiin dhowr sano ah halkan lagu akhriyahayo. Waxay tilmaamaysaa aqwaashii salafka oo si sax u tilmaamaysa waaye alifidiisa iyo akhrintiisaba inta ay qaadatay. Sheekh wuxuu yidhi, la dhihi jiray Yaxya bin Kathiir raximah allahu tacaala: laa yustadaacu alcilmu biraaxati aljasad. In badana halkan loo soo noqnoqday kitaabkan si loo dhammaysto, raaxa ma ku imaanin. Marka in lagu dadaalo oo la qaataa la rabaa, wakhti badan la geliyo. Marka wakhtiga oo iska gaaban, culamo badan joogto, waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo sida sheekhani Sheekh Axmed oo sheegay. Xafladdan waxaa loo qabtay ka mahadcelin oo shiikhayna looga mahadcelihayo loona duceyhayo. Waa xafladdu waa farax, wa amaa binicmati rabbika faxadithay ka tarjumaysaa. Annagana waxaana laga rabaa inaan qaadanno amarkii rasuulka ah sala allahu calayhi wasalam: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu. Qofku wax wanaaga idiin sameeyo ha loo beego. Hadda shiiqa kitaabkaas weynka ee jaliilka ah sheekhii wakhti geliyey, akhriyey, dhammeeyey, haddana qofkii maanta uu dhaafay kitaabkaas aan shallay joogine kitaabkii u duuban yahay, u idman yahay, uu helaayo idankii qabuulkii helaayo, shiiqaas hadda wax loogu beegi kara ma hayne. Qaybta dambaa noo furan inaan u ducayno ah shiiqa aan u ducayno. Sheekha waxaan leenahay amrigiisa Allah noo dheereeyo, cizigii sharafkiisa Allah ziyaadiyo, cadabadiisa Allah qabto, diinkiisa naafic Allah ka dhigo, waayihii annaga Allah nagu anfaco. Waxaan isu dardaarmaynaa dhammaan dulaabulcilmi haddaan nahay, cilmigu wuxuu u baahan yahay saddex walxaanood aan ku dadaalno. Saddexdaas waa cilmiga wuxuu u baahan yahay dadaal, jiddi, wuxuu u baahan yahay waadaba sabar ah iyo ikhlaas. Kitaabkan hadduuna ikhlaas ahaan lahayn ma dhammaa lahayn. Maalintii la alifaayeyna ikhlaasaa lagu alifay, uu ku dhammaaday 4 sano. Sheekhan intaasoo san ikhlaas uu ku akhriyahay Ilaahay dartiis, annagana aan u qaadanno ikhlaaskaas, cilmiga aan qalbi u yeelanno, mashaa'ikhdan aan uga liibaanayna, Ilahay agtiisana looga liibaanaya insha Allahu tacala. Kelimadaasaan kusoo gaabihaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.